نستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الأحبة في الله، waxaan in sha Allahu tacaala ka hadli doonaa mowduuc la xidhiira oo ku saabsan shaydaanka ama ibliis. Shaydaanka sidayn ognahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka meelo badan buu nooga hadlay, nebiga calayhi salaatu wasalaam meelo badan buu ku tilmaamay shaydaanku inuu yahay cadowga keliya ee qofku uu leeyahay. Cadownimadiisuna waxay ka soo bilaabatay waxay ahayd markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi Aadam abuuray. Markuu arkay in insaan ama qof la abuurayo, halkaas ayuu cadownimo ka qaaday, isaga oo ka xumaaday abuurista la abuurayo Nebiyullaahi Aadam. Marka u horeysa haddaynu fiirno aayaadka qur-aanka ah, doodii uu la aaday Allah subxaanahu wa tacaala, Ilahay markuu abuuray nabiyullahi Aadam, malaa'igta ayuu amray inay sujuudaan. Isaguna markaasna Ibliis markaa wuxuu ku dhex noolaa malaa'igta ayuu ku dhex noolaa. Dood buu marka isagu meesha ka bilaabay. Aayaadka tilmaamaya haddaan wax ka bilowno insha Allahu tacaala, Ilahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Israa waxa uu leeyahay: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ila ibliis. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi markii aanu ku niri malaa'igta u sujuuda Nebiyullaahi Aadam, malaa'igtii way sujuudeen ilaa Ibliis mooye. Ibliis la joogay. Marka uu diiday yacni sujuuddu u sujuudi lahaa Nebiyullaahi Aadam, Ilahay subxana wa tacala su-aal buu weydiiyey. Qaala aasjudu liman khalaqta tiina. Markii la amray malaa'igtii oo isagu la joogay, Ibliis la joogay, inay Nebiyullaahi Aadam u sujuudaan, Ibliis baa diiday. Markaasuu keeno wuxuu yidhi: aasjudu liman khalaqta tiina, aniguma waxaan u sujuudayaa qof aad ka samaysay ciid ka abuurtay. Bal u fiirsada madaxadeega Allah subxaanahu wa tacala hortaagan yahay. Ilahay amarkiisii buu diiday, wuxuuna sii leeyahay: aasjudu liman khalaqta tiina, aniguma waxaan u sujuudaa qof aad ka abuurtay ciid ka abuurtay. Intaa kagama harine, marka Allah subxaanahu wa tacaala uu arkay madaxadeegiisa, weliba hadalka uu sii wada wuxuu yidhi: ara'aytaka hada aladii karamta calaya lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati laaxtanikanna duriyatahu ila qaliila. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay Ibliis waxa uu sii wada hadalkii isagoo leh: ninkan ama qofkaad adiga sharaftay dushayda oo aad sharafta u yeeshay, haddii aad dib i dhigto ilaa qiyaamaha waddadan u fadhiisanaya, kullina waan baadiyanaya wax yar mooye. Fii suurati Israa bu Allah subxana wa tacala ku tilmaamaya inuu shaydaanku dhaar ku maray maadaamuu arkay Nebiyullaahi Aadam in la sharfay inuu kulli baadiyanayo Aadam iyo carruurtiisa dhammaantood. Suurat Alacraaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya shaydaanka iyo xaadisadii dhacday markii Allah subxaanahu wa tacaala nebi Aadan abuuray oo lagu yidhi u sujuud.
Wuxuu Alla subxana wa tacala leeyahay: walaqad khalaqnaakum ثuma sawarnaakum ثuma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ila ibliis lam yakun min asaajidiin. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: waa idin abuurnay, waa idin suuraynay, qaab fiican baa idin yeelnay. Waa markii Nabi Aadan la samaynaya wey Allah subxaana wa tacala abuuraya. ثuma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ila ibliis. Kabacdi malaa'igtii baa waxaan ku niri u sujuuda Ibliis, ya u sujuuda Nabiyullaahi Aadam. Fasajaduu ilaa ibliis, malaa'igtii kulli waa sujuudeen ilaa Ibliis oo markaa la jooga mooye. Lam yakun min asaajidiin. Alla wuxuu yidhi isagu ka mid maahayn kuwa sujuuday. Ilaahay subxaanahu wa tacala amarkii la siiyey Nabiyullaahi Aadam in loo sujuudo ahayd oo shaydaan la siiyey, dhaar buu ka maray. Lam yakun min asaajidiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka su'aal buu weydiiyey. Bal u fiirsada su'aalaha dhex maraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Ibliis, lacnadaa ku dhacdee. Bal u fiirsada, markii malaa'igta kula sujuudeen isaga maahay ba Ilahay wuxuu yidhi: qaala maa manacaka anlaa tasjuda id amartuk. Ibliisow, maxaa kuu diiday inaad sujuuddo markaan ku amray? Ila Allah subxaanahu wa tacala malaa'igtii dhammaantood buu amray. Jinniga Ibliisna waxaa la yidhahdaa, yacni sida aayad kale tilmaami doonaan sheegi doonno, malaa'igta ka mid ma ahayn, jinnigu ka mid ahaan jiray. Waxay culummadu leeyihiin adduunka marka hore waxaa joogi jiray jinni baa degnaan jiray, waa islaayeen, isbaabi'iyeen ilaa Ibliis ka soo haray. Ibliis marka wuxuu la noolaa malaa'igtu la noolaa. Marka malaa'igtii maca isagiiba waxaa la amray inay sujuudaan, u sujuudaan Nabiyullahi Aadam. Wuu diiday. Marka Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: maa manacaka anlaa tasjuda id amartuk. War maxaa kuu diiday inaad sujuuddo markaan ku amray? Jawaabtuu ku jawaabay Ibliis u fiirsada. Meeshii u horreysay oo kibirku ka yimi waa tan. Meeshii u horreysay oo ay ka timid dadku inay isxaqiraan waa tan. Meeshii u horreysay oo ka timid dadku inay isliidaan meeshan weeye. Shirki ama wixii u horreeyo Allah subxana wa tacala lagu caasiyey wuxuu ahaa kibir buu ahaa, meeshaanu ka yimi. Ilahay baa wuxuu yidhi: maa manacaka anlaa tasjuda id amartuk. Maxaa u diiday markaan ku amrka inaad sujuuddo? Wuxuu ku jawab, wuxuu yidhi: qaala ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Aniga ayaa ka khayr badan, ana khayru minhu. Aadamka aad leeda u sujuud leedahay anigaa ka khayr badan. Oo see uga khayr badan tahay? Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Aniga waxaad iga abuurtay if baad iga abuurtay, dab baad iga abuurtay. Wa khalaqtahu min tiin, isagana ciid baa ka abuurtay. Soo maarata waa xaqir. Inagoo meesha ka keena maaratay in la isxaqiro iyo qabiil mataqa la liida iyo wax la mid ah, meeshana ka timi. Ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Anaa ka khayr badan, isagana dabbaad ka, isagana waxaad ka abuurtay ciid baad ka abuurtay, anigana waxaad iga abuurtay if baad iga abuurtay. Suuratu Acraaf weeyaan. Ilahi subxana wa tacala fi suurat Alxijr Allah ka warramayo arrintaas oo kale oo shaydaanka ama Ibliis markuu malaa'igta la joogo oo lagu yiri u sujuud Nabiyullaahi Aadam iyo Ilaahay subxana wa tacala wixii kala dhex maro fiirsada. Fi suurati Alxijri Allah wuxuu ku leeyahay: faidaa sawaytuhu wa nafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Markaa Nabiyullaahi Aadam aan toosiyey oo aan ka dhigay qaabkiisa hagaajiyey, wa nafaktu fiihi min ruuxii, ruuxdayda aan ku afuufay, faqacuu lahu saajidiin, dhammaan waa u sujuudeen. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Malaa'igtii dhammaantood waa sujuudeen, kulluhum iyo ajmacuun baa lasdabageliye oo kutusay maarata adkaynta lasii adkaynaya kutusaysa ereyada loo isticmaala adkaynta weeyaan. Alla wuxuu yihi: fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, malaa'igta dhammaantood waa sujuuday, ilaa ibliisa abaa. Bal u fiirsada, ilaa ibliisa abaa, Ibliis maahane isagu waa diiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Nabiyullaahi Aadam abuuray oo khalqigiisa dhammeeyey uu naftii ku afufay, ayuu wixii markaa la joogay agaarkaa joogay oo noolaa buu yidhi u sujuuda. Waxayna ahaayeen malaa'igii Ibliis bay ahaayeen. Kulli way sujuudan ilaa ibliisa mooye. Alla wuxuu yidhi: ilaa ibliisa abaa an yakuuna maca saajidiin. Ibliis waa diiday inuu ka mid noqdo kuwa sujuudaya.
Ilahay subxana wa tacala marka wuxuu yidhi, su-aal buu weydiiyey. Bal u fiirsada su-aasha Alla weydiinaya, yani Ibliis. Marka Ibliis diiday inuu sujuudo, weliba Alla wuxuu isticmaalay, wuxuu yidhi: ilaa Ibliisa abaa an yakuuna maca saajidiin. Ibliis mooye, Ibliisna waa diiday inuu ka mid noqdo kuwa sujuudaya, malaa'igtana ku daydo oo amarka qaato. Ilahay ba amar ku bixiyey in Nabiyullahi Aadan loo sujuudo, waa diiday. Marka isaga waa diiday. Ilahay marka su'aal buu weydiiyey Ibliis buu su'aal Alla subxana wa tacala weydiinaya. Qaala yaa Ibliisu maa laka anlaa takuuna maca saajidiin. Ibliisow, maxaa kugu dhacay oo kuwa sujuudaya uga mid noqon weyday? Ibliisow, maxaa kugu dhacay oo kuwa sujuudaya uga mid noqon weyday? Wuxuu ku jawaabay Ibliis, u fiirsa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabulciza isla markaa waa la cadaabi karay. Ibliis waad og tihiin madaxadayga iyo Ilaahay baa hadal baa dhex maraya. Qaala yaa Ibliisu, waa loo yeeray, maa laka anlaa takuuna maca saajidiin. Ibliisow, maxaa kugu dhacayo uga mid noqon weyda kuwa sujuudaya? Aan amarka ku bixiyey, amar baa idin wada siiyey, waa sujuudeen, adi keliyaan sujuudan, maxaa kugu dhacay? Qaala lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuun. Subxaana Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala amar ku bixiyey, amarkii buu diiday, cududaarna waa la yimi madaxdaygiis. Qaala lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuun. Anugu ma ahi, ma aan ahayn, mana ahaanayo mid u sujuudaya qof aad ka samaysay dhooba aad ka samaysay, ciid la madoobaatay ka samaysay, dhoobo iyo dhooqo iyo ciid madoobaatay waxaad ka samaysay, Ilaahayu anu marna u sujuudi maayo. Bal fir suurat Alxujuraat weeyaan, suuratu saaf, yani Asaad. Qur-aanka meelo badan buu yani Allah kaga hadlaya, laakiin waa soo ururayna insha Allahu tacaala. Suuratu Saad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nabiyullaahi markuu ka warramay Nabiyullahi Aadam ka warramayey, uu dhammaystiray, uu abuuray Allah subxaanahu wa tacaala, wuxuu uu yidhi sujuuda yidhi malaa'igti kullu ay sujuudeen. Waxaa diiday sidoo kale Ibliis baa diiday. Allah marka wuxuu yidhi: qaala yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyaday. Ibliisow, maxaa kuu diiday? Ibliisow, maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo axadka aan labadeeda gacmood ku sameeyey? Ilahi baa oranaya subxaanahu wa tacaala: yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyaday. Ibliisow, maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo Nabiyullaahi Aadan oo weliba aan labadeeda gacmood ku sameeyey? Allah marka wuxuu sii daba dhigo, wuxuu yidhi: astakbarta am kunta min alcaaliin. War ma iskibrinaysaa mise waxaad ka mid noqotay kuwa yacni sare yeelaya oo kibir ka tira batay miyaa iska dhigaysaa? Kuwaas miyaad ka mid tahay? Jawaabtiisa u fiirsada marka Ibliis inta Ilah baa weydiiyey, yani qaabka loo weydiiyay u fiirsada marka. Ilahay maa manacaka la isticmaalaya, yaa Ibliisu maa manacaka yani an tasjuda lima khalaqtu biyaday. Aayaddan aayaddii ka horeysa aan sheegaynaya, Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: yaa Ibliisu maa laka anlaa takuunu. War maxaa kugu dhacay Ibliisow aa uga mid noqon weyday? Aayaddii ka soo horeysa Allah wuxuu yidhi: qaala maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka. Mar walba Allah wuxuu u weydiinayaa, yani culamadu waxay leeyihin waa istifhaam inkaariya weeyaan, wax lala yaabo. War maxaa saa u samaynaysaa? Cidaadan ka filanayn inay wax xumaan sameeyaan oo xumaan aad ku aragtay, maxaa odhan lahayd? War maxaa kugu dhacay? Lagama filayn weeyaan. Marka waa istifhaam inkaariya weeyaan, su'aal waxa weeye la weydiinaya laakiin la diidaya wax qofkaanu sameeyey. Allah marka wuxuu ku yidhi: yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyaday. Ibliisow, maxaad u diiday inaad u sujuuddo axadka aan sameeyey, weliba labadeeda gacmood aan ku sameeyey? Astakbarta am kunta min alcaaliin. Ma iskibrinaysaa oo kibir baa kugu dhacay mise waxaad ka mid tahay oo ka mid noqotay kuwa yacni iskor yeelay oo iskibirka badan? Jawaabtiis marka wuxuu yihi: qaala ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anigaa ka khayr badanoo aniga waxaad iga abuurtay if baad iga abuurtay, isagana waxaad ka abuurtay ciid baad ka abuurtay. Maalintaasoo marka shaydaan cadow, shaydaan wuxuu kuu qaaday cadaawad kuu qaaday. Shaydaanku marka meel walba oo uu kugu fidnayn karo oo uu kaa soo geli karo waa isku dayaya. Sujuudda uu diiday ninkaa isaga ah lagu fogey.
Waxaa dhacday marka inuu nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qof hadduu sujuudo, haddii aad sujuuddo, waxaa xanaaqaya Ibliis oo wuxuu leeyahay aniga hal sujuud keliya, hal sujuud keliya baa laygu fogeeyey, qofkaanu intaa waa sujuudaya. Markaynu marka aragna shaydaanka iyo doodii Alla dhex martay oo shaydaanka si lagu fogey noo muuqatay, bal aynu fiirino marka waxaa ka dambeeya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu diiday shaydaanku inuu sujuudo oo weliba dooddaa dhex martay Alla iyo shaydaankii, ayuu wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: qaala fahbit minha famaa yakunu laka an tatakabara fiiha fakhruj inaka min asaakiriin. Kibirkii markuu sameeyey oo diiday ba Allah subxana wa taala wuxuu ku yidhi ka bax buu yidhi. Marka ka baxaas waxaa la yidhaha jannada la yidhahdaa, ee ma jannada maahane meel kale ahayd baa la yidhahdaa. Si kastaba noqoto, Ilahay nimcadii ku jira shaydaankaas oo malaa'igtu la joogay bannaanka la soo tuuray. Famaa yakunu laka an tatakabara fiiha fakhruj inaka min asaakiriin. Inaad isku yani kibir la timaado meeshaan dhexdeeda kuma habboone, bannaanka u bax, maanta kuwa duulaysan baa ka mid noqonaysaa. Shaydaanku marka waa fekeray, wuxuu ku fekeray marka maadaama Nebiyullaahi Aadam daraaddii looga soo saaray nimcaduu ku jiray oo lagu fogeeyey, in wakti la siiyu rabaa marka Aadam iyo carruurtiisa oo baadiyeeyo. Ereyadu isticmaal waxaa ka mid ah qaala andirnii ilaa yowmi yubcathuun, Ilaahayow ii kaadi, Ilaahayow ii kaadi ilaa qiyaamaha waqtiisii buu yidhi. Marka ilaa qiyaamaha waqtiisii, ilaa qiyaamaha waqti isii. Qaala nabi wuxuu yidhi qaala inaka min almundariin, waxaa ka mid noqonaysa kuwa loo kaadinayo. Lama oran ilaa qiyaamaha, lianna culummada qayb ka mida waxay leeyihiin Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay suurka marka la afuufo yani fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi, waxa suuxaya cirkii dhulka waxa joog ilaa maa sha Allah. Suurka laba marka la afuufo u horreeya, waxa cirkay dhulka jooga waa suuxayaan dhammaantood ilaa maa sha Allah, ilaa Ilahay cid uu doona gaara mooyaane. Marka wuxuu doonaya suuxitaanka inuu ka baxsado ba doonaya oo qiyaamaha yani ilaa uu gaaro. Alla marka wuxuu yidhi u kaadi ilaa waqti go'an baa lagu siyo lagu sugaya. Dhaar buu marka mara shaydaanku. Shaydaanku wuxuu yidhi qaala fabimaa aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Yacni baadiyeynta aad baadiyeysay Ilaahayow awgeed, laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim, dadka waxaan u fadhiisanaya waddada toosan baan u fadhiisanaya. Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ku yidhi, shaydaankii baa odhanaya si Alla nooga warramayo, waddadan kul u wada fadhiisanaya buu yidhi, maadaama Ilahay u baadiyeysay waddadan kul u wada fadhiisanaya. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan uga imaanaya horaan uga imaanaya, gadaal baan uga imaanaya, midig baan uga imaanaya, bidixii baan uga imaanaya. Walaa tajidu, Ilaahay subxaanahu wa tacala buu saa ku leey shaydaanku, walaa tajidu akharahum shaakiriin, mana aad helaysid, mana aad helaysid in badanoo ku shukrida Ilahay. Aayad kale waxay leedahay kulli waan baadiyeynayaa ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Mukhlasiin oo laanka la kor dhigo iyo mukhlisiina oo laanka la hoos dhigo, laba qira weeyaan. Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kulli waan baadiyanaya addoommadaada ilaa kuwa cibaadada kuu khaalis yeela mooye, ama ilaa kuwa addoommadaada gaarkaa mooye. Marka mukhlas iyo mukhlis la kala akhriyo. Marka wuxuu yihi shaydaanku, Ilaahay oo maadaama saa ii gashay baadiyeysay, meel walba oo uga imaanaya addoommadaada. Alla marka muxuu ku jawaabay? Qaala akhruj minha madmuuman mad'uuman madxuura. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay maya, mad'uuman madxuura, iga bax buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, adigoo mid la eedeeyey oo la fogeeyey ah. Allah marka wuxuu yidhi laman tabicaka minhum laamla'anna jahannama minkum ajmaciin. Qof kastoo ku raaca shaydaan yahow, cid kastoo ku raacaya adigaba jahannamaan ka buuxinaya. Isaga marka meel baa la dhigay, isagoo u dhammaatay. Cid kastoo ku raacda waa waxa weeyana iyagana naar baan gelinaya. Alla subxana wa tacala laamla'anna jahannama, waa laga buuxinaya oo laga buuxinaya jahannama minkum ajmaciin. Intaa marka Allah subxaanahu wa tacaala marka uu arkay shaydaanku inuu cadaawad muujistay, shaydaanku inuu cadaawad muujistay markuu Allah subxaanahu wa tacaala uu arkay, alla wuxuu u digay marka Nabiyullaahi Aadam iyo xaaskiisa buu digay.
Nabiyullaahi Aadam waxaa la dejiyey jannadii baa la dejiyey, jannada deg baa la yidhi, laakiin waxaa looga digay shaydaankani dhaar buu maray inuu ku baadiyanayo, si kastana kuu baadiyanayo dhaar buu shaydaanku maray. Marka waxaa la doonayaa inaad ka digtoonaato. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala kabacdi markuu dejiyey jannada dejiyey kabacdi ayaa wuxuu yidhi: wayaa aadamu uskun anta wazawjuka aljanna fakulaa min xaythu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi ashajarata fatakuna min alظaalimiin. Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa geed baa lagu fidneeyey. Jannadaa gala baa li adiga iyo xaaskaagu Aadamow, meeshaa doontaan ka cuna, waxaa doontaan cuna, laakiin shardi walaa taqrabaa haadihi ashajara, geedkan u dhowaana. Oo haddaan u dhowaana maxaa dhacaya? Fatakuuna min alظaalimiin, waxaa ka mid noqonaysaan kuwa dulmiga sameeyey, daalimiin baad noqonaysaan, iska ilaasha geedkaas. Shaydaanku marka Ilaahay subxaanahu wa tacala nabiyullahi Aadam iyo Xawaa uu janno dejiyey oo nolol fiican siiyey, geedna laga reebay, siduu u baadiyen la waatuu dhaar ku maray, la uqwiyannahum waatuu yidhi, kulli waan baadiyeynaya waatuu yidhi, inuu baadiyayo marka rabaa. Geedkii laga reebay buu ka soo maray marka shaydaankii. Alla marka wuxuu leeyahy fawaswasa lahuma shaytaan, shaydaan baa waswaasiya labadoodii, Xaawiya Aadan weeyaan. Kabacdi alla markuu ka soo hadlay si u waswaasiyey waxa ku dhacay, alla wuxuu leeyahay wa qaala, shaydaanka oranaya marka alla nooga warramaya, wa qaala maa nahaakumaa rabbukumaa can hadihi ashajara ila an takunaa malakayni aw takunaa min alkhaalidayn aw takunaa min alkhaalidiin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay shaydaankii baa wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu idinku diidaya geedkan ma taqaanin. Shaydaankii baa nabiyullaahi Aadam iyo wuxuu u tegey Xawaa buu ugu tegey jannadii, ama meeshay ku noolaayeen buu u tegey, waana waswaasiyey. Waa la uma tegin baa la, laakiin waa la waswaasiyey, lianna waa laga soo eriyey shaydaanka meesha isaga ah, dhulkaa loo soo eriyey shaydaanka Ibliis. Marka dhulkaa loo soo eriyey, dhulku joogaa, marka wuu waswaasiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi alla wuxuu idinku diidayaa geedkan wax kale ma ahane ilaa an takuunaa malakayni, inaad noqotaan laba malag mooyaan buu rabaa, buu alla diidayaa, aw takuunaa min alkhaalidiin, ama inaad kuwa waara noqotaan buu diidaya. Qira'aadka qayb ka mid waxay tilmaamayaan ilaa an takuuna malikayn, inaad noqotaan laba boqor. Ilahay wuxuu idin diidaya inaad laba boqor noqotaan, aw takuuna min alkhaalidiin, ama kuwa waaray ka mid noqotaan. Marka fiirsada, shaydaanku wuxuu ka soo galay Xaawiya Aadam labada waxyaalo dadka jecel yihiin, dhinaca maalka boqortooyada iyo dhinaca nafta qofku inuu noolaado rabo, labadaasba alla diidayaa. Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay shaydaanku Xaawiya Aadam buu intuu u tagay buu u dhaartay. Muxuu ku dhaaranayaa? Inii lakumaa la min annaasixiin, anugu waa idin nasaxaynaya, waxa inii sheegaya wanaag weeyaan, khayrkiinaan doonaya, naftiinaan doonaya, wanaaggiinaan doonaya. Dhaar buu ku maray. Bal fiirsada, Allah subxaanahu wa tacaalana muxuu ku yidhi? Jannadaa dega buye, walaa taqraba haadihi shajara, geedka ha u dhowaanina, fatakuuna min adaalimiin. Shaydaankuna wuxuu leeyahay maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi shajara ila an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Dhaar buu u mara, wuxuu yidhi waxa weeye way nasaxanaya. Allah marka wuxuu yihi fadallahumaa biquruur. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay shaydaankii kada ayuu waa simbirixsiiyey labadoodii. Ilaa qisasku ay dheer yihiin oo markii yani ay geedkii cuneen Allah subxana wa tacala nagu tilmaamay, laakiin nabiyullahi iyo Aadam iyo Xaawaba way ka toobad keeneen, dib ugu noqdeen. Marka Allah subxaanahu wa tacala meelo badan buu Qur'aan ku tilmaamayaa shaydaanka cadownimadiisa. Waxaa ka mid a Allah inuu leeyahay yaa banii aadama laa yaftinannakum ashayطaanu kama akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhuma libaasahuma liyuriyahuma saw'aatihima inahu yaraakum huwa waqabiiluhu min xaythu laa tarawnahum ina jacalna ashayaaiina awliyaaa liladiina laa yu'minuun. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay ibni Aadamow, ibni Aadamow, laa yaftinannakum ashayطaanu, shaydaanku yaanu idin fidnaynin. Ibni Aadamow, shaydaanku yaanu idin fidnaynin, kamaa akhraja abawaykum, shaydaan asxaan ku geli maayo, yaanu idin fidnayn shaydaanku sidii u soo saaray labadiinni aabbe Xaawiya hooya weeyaane, labadiinni waarisu uga soo saaray jannada oo kale yaanu idin fidnaynin.
Markaasuu Allah subxana wa tacala wuxuu sii tilmaamay inahu yaraakum buu leeyahy. Shaydaanka laga hadlaya, shaydaanku idinka waa idin arkaya. Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahum. Iska ilaasho marka, shaydaanku idinku waa idin arkaya, meel idinka arkeen buu idinka arkaya shaydaanku. Allahna wuxuu yihi haddaad mu'miniin noqotaan shaydaanku waxba nasiib idinkuma laha. Inaa jacalna ashayaaiina awliyaaa liladiina laa yu'minuun. Kuwa aan iimaanka lahayn baa shaydaanku u talinaya ba alla subxana leeyahay. Kuwa aan shaydaanka yani shaydaanku u talinaya wax kale mahane, kuwa aan lahayn iimaanka lahayn baa shaydaanku talinaya. Markaa fiiriso marka shaydaanka cadaawaddiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku madax adeegay, waxaad ogaanaysaa meesha shaydaanku joogo iyo qofka mu'minka in la doono inuu ka fogaado wax kastoo shaydaan u keenaya, inuu ka fogaado. Lianna Ilaahay subxaanahu wa tacala inagoo caloosha, inagoo dhabarka aabbaheen ku jirna, Nebiyullaahi Aadam dhabarkiisa inagoo ku jirna baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni uunka dhammaantiis, dadka dhammaantooda Nebiyullaahi Aadam dhabarkooda ku jira baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan ka qaaday inaynu isaga cararno, isaga tagno shaydaanka warkiisa ka tagno. Alla wuxuu subxana wa tacala wuxuu leeyahay alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwu mubiin. War ibni Aadamow, maanan ballan idinka qaadin inaydan shaydaanka caabudin? Ballantana marka waa Nabiyullaahi Aadam baa la yihahdaa, si aayaadku tilmaamayaan dhabarkiisa inagoo ku jirna oo caruurta ibni aadamka o dhan ku jiraan baa Ilaahay subxaana wa tacala ballan ka qaaday. Alastu birabbikum qaaluu balaa. Ballantu qaana maxay ahayd? Inaan rabbigiis Alla yahay, Alla inuu rabbigeena yahay, inaguna aynu qirna marka iyada ahay. Marka shaydaanku me wuxuu kuu fadhiisanayaa meel walba ku fadhiisanaya. Wuxuu leeyahay nabiga calayh salatu salaam ina shaytaana qacada libni aadam biadruqihi. Shaydaanku qofka wuxuu u fadhiisanaya waddooyinkiisu u fadhiisanaya. Faqacada lahu bidariiqi lislaam. Shaydaanku waddo kasta oo khayr ku maraysa kuu fadhiisanaya, waddo kasta oo khayr kuu geenaysa kuu fadhiisanaya. Shaydada wuxuu kuu fadhiisanaya waddada islaamka. Markaasu wuxuu ku leeyay ma islaamaysaa? Watadaru diinaka wa diina aabaa'ik. Oo ma islaamaysaa? Ma waxaa ka tegaysaa diintii aabbaha iyo diintii reerkeeda ka tegaysaa? U fiirso, qofkaa la rabo inuu islaamo ba wuxuu ku odhanaya war ma ka tegaysaa diintiinni? Miyaad ka tegaysaan iyo diintii aabbihiin miyaad ka tegaysaan buu ku odhanaya. Sidoo kale waddadii infaaqa markaa bixinaysid, xoolaa la baxaysid, war carruurtaada iyo maxaad siinaysaa buu leeyahay. Carruurtaada maxaad siinaysaa hadda lacagta bixiso? Nin baa jihaad aadaya, war carruurtaada ha ka dhiman buu leeyahay, reerkaada ha ka dhiman. Ma islaantaada biri la dumaalay adoo nool baa islaantaada la dumaalaya miya? Marka shaydaanku wuxuu u fadhiisanayaa waddo kasta oo wanaagsan oo mataqaana ayuu shaydaanku u fadhiisanaya. Wuxuu Alla subxaana wa tacala nooga digay inaynu waddooyinka shaydaanka raacno. Wuxuu leeyahy Allah subxaana wa tacaala walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwu mubiin inamaa ya'murukum bilfaxshaa inamaa ya'murukum biاsuu'i walfaxshaa waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Wuxuu ley Alla subxana wa tacala walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan, ha raaca raacinina waddooyinka shaydaanka, shaydaanka waddooyinkiisa ha raacinina. Meel kasta oo xumaan iyo dembi ku geenaysa waddada shaydaanka weeyaan. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Alla marka wuxuu yidhi inahu lakum caduwu mubiin. Shaydaanku cadow buu idin yahay, shaydaanku cadow buu idin yahay. Kabacdu Allah subxana wa taala wuxuu yidhi inamaa ya'murukum biاsuu'i walfaxshaa. Shaydaanku wuxuu idin amrayaa xumaan iyo dunuub iyo macaasi, kullu idin amraya. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Wuxuu kaloo idin amrayaa Alla subxaanahu wa tacala dushiisa inaad ku tirahdaan waxay idin garanayn, shirki inaad la timaadaan, dembiye waaweyn la timaadaan ayuu idin amraya. Mar walba marka waxaa la doonaya qofka islaamka inuu digtoon yahay, tallaabadaa qaadis ogaato weeyaan. Shaydaan baa kuu qurxinaya wax walba, kuu hagaajinaya. Shaydaankuna waa kii Xaawiya Aadan ka soo saara jannada weeyaan, adduunkan kii ku keena weeyaan. Wanaag kuu geli maayo, si kastoo kugu naseexeeyo wanaag kuu geli maayo. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu diidayaa inaynu raacno waddooyinka shaydaanka, sababtoo ah inamaa ya'murukum bisuu'i walfaxshaa, xumaan buu ku amraya, wax kale ku amri maayo. Cadow inuu noo yahana Allah subxaana wa tacala noo sheegay. Meelo badan marka shaydaanku kaa soo gelaya baa iska ilaali. Marka meelo badan uu kaa soo gelayo oo tallaabooyinkiisa aad galaysi baa jira, iska ilaali. Waxaa ka mid ah nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay sal Allah alيه wasalam alta'ani min Allah waalcajalatu min ashaytaan.
Xadiis saxiixa weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alta'ani min Allah, ukaadsashada iyo okorashada iyo tartiib wax loo qabto aan la degdegin, Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Waalcajalatu min ashaytaan, degdega ilahay xaggiis, shaydaan xaggiisu ka ahaaday. Qofku inuu degdego oo wax walba qabanaya degdeg ku qabto oo fududaado oo waxaan dhammay hadda dhamay hadda dhamay yidhaahdo, shaydaanka xaggiisa ka ahaatay. Ata'ani baa la doonaya, qofku inuu wax walba u qabanaya u kaadiyo, tartiib u sameeyo, uu aanu degdegin. Arrinkaas arrin ammaan mudan weeyaan. Waalcajalatu min ashaytaan, degdeg wax walba inuu qabatana shaydaanka xaggiisa ka timi. Marka waxay ka mid tahay madaakhisha shaydaanka. Shaydaanku meelahu qofka ka soo gala ayay ka mid tahay weeyaan oo lagu yaqaano. Shaydaanku wuxuu kaloo kaa soo gelayaa waxbixinta oo kale, oo wuxuu kuu diidaya inaad wax bixiso kuu diidaya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ashayطaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa wallahu yacidukum magfirata minhu wafadla wallahu waasicun caliim. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ashayطaanu yacidukum alfaqra, shaydaanku wuxuu idin amrayaa faqiirnimo, wa ya'murukum bilfaxshaa, xumaanna waa idin amraya. Haddaa rabteen wax la baxdo oo miskiin siiso baahan, wuxuu ku le u kaadi, war carruurtaadii maxaa siinaysaa? $100 baa jeebka ku haystaa, masaakiin baa aragtay, markaa istiraada bixi qofka wax sii buu le, war kaale carruurtaada maxaa siinaysaa? Ama kiradii maxaa ku bixinaysaa? Ee gaari maxaa ku raacaysaa? Haddaa iska bixiso maxaa samaynaysaa? Nin baa maalin wuxuu sheegayey meel masaajid oo lacag loo ururinayo ayaa lacagta waxaa laga soo bilaabay $1,000. Yaa $1,000 bixinaya oo waddamada Maraykanka? Markii markaa $1,000 laga bilaabay, lacagta ninkan waa haystay inuu gacanta taagu damac marka 1000-ku dollar baxsho. Markaasuu wuxuu yidhi niyaddeeda nafteeda waxay ugu sheekaysa, waxay tidhi: u kaada inta laga gaarayo 500 laga gaarayo. Kunkii waa la ururshay, shili ma bixin. 500 marka la soo gaaray oo aan dabcin 500 gacanta taagoo baxsho, buu yidhi: u kaada, u kaadi inta laga gaaray 300, 500 waa badan tahay. Waa u kaadiyey buu yidhi. Waxaase 500 waa badan tahayo waxbaa ku qabsan lahayd, bal u kaadi. 300 baa la soo gaaray. Yaa 300 bixinaya? Nafteediiba waxay ugu sheekaysay bay u kaadi marka laga gaarayo 100 inta laga gaarayo, 300 waa badan tahay, ilaa 100 iska sug. Sidiiba wuxuu yidhi ilaa 50 laga gaaran waxba bixin. Marka u fiirso, soo maarti. Ashaytaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa. Shaydaanku faqri buu idin barayaa, wuxuu idin amrayaa faqriga iyo xumaantu idin amraya. Allah subxaanahu wa taala alla wuxuu leeyahy: wallahu yacidukum magfiratan minhu wa fadla. Allah subxaanahu wa tacalana wuxuu idin amrayaa oo Allah subxaanahu wa tacaala idin yaboohayaa weeyaan. Ashaydaanu yacidukum alfaqra, shaydaanku wuxuu idin yaboohaya, idin ballan qaadaya faqriga. Allana u fiirsada, wallahu yacidukum, alla wuxuu idin yaboohaya, idin ballan qaadaya makfiratan minhu wa fadla, dambi dhaaf iyo dheeraad. Nebigu xadiis wuxuu ku leeyahay: mar kastoo wax la baxdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mid kale ku siinaya. Waxaa la baxda beddelkeeda lagu siinaya, laakiin waa inaa aaminsan tahay waxaan la baxaysa Ilahay dartii baa u bixinaysaa, Ilahna inuu ku siinaya waa ina aaminsan tahay. Waa helaysaa, maca salaama, waa helaysaa, la iskuma harinka isaga. Allah wuxuu daba dhigay: wallahu waasicun caliim. Ilahay isaga irsaaqadiisa waasac tahay, qofku doonuu siinaya. Ilahay caliim weeye, qofka wax haystana waa yaqaanaa, qofka wax u baahan la waa yaqaanaa. Maxaa u baqaysaa marka? Shaydaanku marka faqrigaas buu ku baraya. Mar kastoo aad wax bixi tiraahdo oo masaakiin wax sii tiraahdo, u kaadi buu ku leeyahay, u kaadi. Waxaa laga yaabaa lacagtan yani wax ku qabo, saa ku qabo, saa ku qabo, saa ku qabo, maca salaama. Waxaa laga yaabaa sanad inaan waxba la bixin baa laga yaabaa. Nabiguna xadiis bu wuxuu ku leeyahay sala allahu aleyh wasalam: maalin walba waagu baryo laba malag baa soo dega. Subax walba markuu waagu baryo laba malag baa soo dega. Allaahuma acdi munfiqan khalafa buu mid odhanaya, Ilaahu qofkii wax la baxa u gadaal mari, wax fiican sii. Kan kalena wuxuu le: Ilahu wixii qofkii maalkiisa haysto qarsada oo wax la bixi waaya, eber iyo baaba Ilahu gey. Waa malaa'ig weeyaan, malaa'igtana waa laga waxa weeyaan dacwadooda mustajaaba weeye, waa laga yeelaya. Waxyaalaha ka mida mataqaanaa shaydaanku qofka ku dilo waxaa ka mid ah amaani. Yani wuxuu ku yabohaya amaani, waxa la yidhahda waxa la yadidilo, waxaasa samayn doontaa, guryahaasaa dhisan doontaa, saasaa noqon doontaa, bal u kaadi hadeer xajka hadda u kaadi, xaj ha aadin, weli waa yar tahay, markaa wanaata aad mana dhimanaysa mataqaanin. Waxaa saa ku amraaya marka oo ku oranaya wax walba dib ku oranaya waxa weeyaan waa shaydaanka weeyaan.
Shaydaanku waa ku yaboohaya, weli u kaadi, hadhow baa samaynaysaa, hadhow baa sadaqa la baxaysaa, hadhowda baa soo xajinaysaa, weli waa yar tahay, kulli saas ku leeyahay. Alla qur-aankiis wuxuu leeyahay: yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum shaytaanu ilaa guruura. Waa uu yaboohayaa, yani wuxuu gelinayaa inuu yididiilu gelinaya, u kaadi, hadhow waxaa samay. Allana wuxuu yidhi shaydaanku wax kale u yaboohi maayo guruur waxaan ahayn. Wuu ku kadinaya, wuu ku dhagraaya, wuu ku dhagraaya, cibaadadeeda ku dhaafsiinaya, wax walba ku dhaafsiinaya. Marka habeenka dabcina soo kacda, wuxuu kule u kaadi, weli wacaa, weli waxba haray. Tusaale waxaa kugu filan salaada subax. Salaada subax goormaa kacdaa? Marka kacda salaada subax tira saacaddi waa la jooga tirahdo, wuxuu kule u kaadi, u kaadi, 10 daqiiqa u kaadi, 10 kale u kaadi, 10 kale u kaadi, quraxdaa soo baxday. Shaydaanka waxaas weeyaan, shaydaanka lagu yaqaana. Qofka marka mu'minka ah inuu ogaado weeyaan, qofka shaydaanku la xiriirsamana ha ogaado qofka isagaahi shaydaanku la xiriirsamay inuu hadhow u dambaynayo qof inuu yahay u dambeeyo ay dhibaato u dambaynayso, laga maarmaan wey. Qofka mu'minka inuu ogaado yani waxa ka dambeyn ogaado weeyaan. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala qur'aankiisa ku leeyahay: waman yakun shaytaanu. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waman yakun shaytaanu lahu qariinan fasa'a qariina. Qofkii shaydaanku u noqday qariin u noqday, qariinkana waxaa la yihahda wax had iyo goor la xiriirsamo weeyaane oo la socdo weeyaane. Qofka isagaahi waxaa xumaaday cidda la socota marka ayada ah, ciddaa garabka saaran oo la socota ayaa xumaatay. Iska ilaali marka shaydaan yaanu ku waqtiga kaa qaadin, yaanu ku yudidiilayn, yaanu ku oran u kaadi biri iyo waxa u kaadi. Shaydaanku hadduu gacanta kuu dhigana laga maarmaan weya. Iska daa meel kale, shaydaanku wuxuu kugu imaanayaa oo kugu soo gelayaa salaadda markaa ku jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qofku markuu salaada galo, marka la adamo, shaydaanku wuu cararaya, wuxuu istaagayaa masaajidka meel ka fog buu istaagaya. Markuu addanku dhammaado wuu soo noqonaya, masaajidkii buu imaanaya. Markuu masaajidka yimaado, marka la aqimo wuu cararaya, masaajidka meel fog buu tegaya ilaa aqanka iyo iqaamadu dhammaanayaan. Aqinka iyo iqaamadii markay dhammaadaan, shaydaanka wuxuu imaanayaa marka salaadda la galo oo Allahu akbar la yidhahdo, masaajidkii buu soo galaya shaydaanku. Shaydaanku markuu masaajidka soo galo yimaado, dadkii qalbigoodii u kala dhex gelaya. Markaasuu wuxuu ku odhanayaa: kan xusuuso, kan xusuuso, kan xusuuso, udkur haada, udkur haada, udkur haada. Qofkiibu wuxuu leeyay kan xusuuso, kan xusuuso. Waxaanu qofku hore u xusuusnayba marka garanaya. Hadda ka hor nin baan garanaya, waxaa la yidhi furaa ka dhumay, furihii buu waaye. Marka war maxaa yeela, furihii baa iga dhumay, furaxa ka hela, furihii ay siiya. Salaad gal buu yidhi. Marka salaad gasha buu yidhi baa xusuusanaysaa. Yani shaydaan baa ku imaanaya ku oranaya wax xusuus. Waxaan qofka hore u xusuusnay buu qofka xusuusanaya. Nin baa nebiga u yimi, wuxuu ku yihi: rasuulka Ilaahayow, waxaan ahay salaad markaan galo shaydaan baa i yimaada, waswaas buu shaydaanku igu furaa, waswaas buu shaydaanku igu furaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: daaka shaytaanu yuqaalu lahu khinsab. Waa shaydaan magaciisa la yihahdo khinsab la yihahdo. Ninku nabiga wuxuu ku yidhi: waxba ii yimaadaho salaadayda waa isku dhex yaacdaa oo waswaas ba ay gala. Nabigu wuxuu yidhi: waa shaydaan waxaas, magaciisa khinsab baa la yidhahdaa, salaaddu kaa mashquulinaya. Haddii aad dareento kaasoo kale dhankaaga bidixda ah qof candhufo tufaaya camal intaad iska dhigto, cawdu bilayso. Ninkii saxaabiga waa sameeyey, wuxuu yidhi dib dambe iskuma arag buu yidhi. Shaydaanka marka ogow, marka waa cadow aad leedahay weeyaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu noo tilmaamay shaydaanka maalinta qiyaamaha inuu soo istaagayo, maalinta qiyaamaha la tago inuu soo istaagayo oo khudbad dheer u akhrinayo dadkii uu dhumiyey awgeed, dadkii dhumiyey awgeed buu la hadlaya. Intaas oo sano buu shaydaanku qof soo dhuminaya, ilaa nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaamuhu dhaco. Dhaar buu ku maray in shaydaanku inuu cid baabi'inayo, inuu cid mataqaanaa diinta ka saarayo, inuu halaagayo buu dhaar ku maray. Oo wataynu aayad soo sheegnay, aayad kalena waxay leedahay: qaala rabbi bima aغwaytanii lausayinanna lahum fi lardi walaugwiyannahum ajmaciin. Ilaahayow, waxaan dhaar ku marayaa maadaama aad yani dayrisay, lausayinanna lahum fi lardi, dhulkaan u qurxinaya, kullina waa baadiyanaya. Dadka marka uu baadiyey laga soo bilaabo nabiyullahi Aadam xilligiisi ilaa qiyaamaha laga gaarayo, marka qiyaamaha la isugu yimaado, macsharka la isugu yimaado oo lasoo baxo, wuu la hadlaya dadkii. Marka hadal saagootina buu kula hadlaya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka hadlay. Wuxuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala: wa qaala shayطaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum. Wa qaala shayطaanu, shaydaankii baa wuxuu odhanayaa, Alla subxana wataala leeyahay, lamaa qudiya alamru, waa qiyaamaha weeyaan, arrintii marka la kala xukumay orkay, naartiina waata dadki geli lahaa, jannada kuwii aadi lahaana waa kuwa kan, dadkii baa la kala xukumay, arrintii baa la gooyey, naar iyo janna, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, qolna jannaday gelayaan, qolna naartay gelayaan. Halkaas marka shaydaanka imaanaya, Ibliis baa imaanaya, kursi weynta. Markaasuu wuxuu leeyay: ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum faakhlaftukum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin yaboohay, ballan buu idinla galay, aniguna ballan baa idinla galay, anigu ballantiina waan ka baxay buu yidhi. Ufiirsada, ina Allaha wacadakum wacda alxaqi buu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wacdiya ballan buu idinla galay, weliba xaq ah oo run oo dhab ah. Wa wacadtukum faakhlaftukum, anna mid baa idinla galay, laakiin waan ka baxay buu yidhi. Wixii aa ballan idinka qaadi jiray waxba kama jiraan. Oo maxaa dhacaya? Maxaa sameeyaa marka? Wamaa kaana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum faاstajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Maanta wixii wax xujo ah oo maantay dushayda aad ku haysataan ma jirto, ilaa an dacawtukum, keliya waxaad ugu haysataan waa idin yeeray, fastajabtum lii, waa ay ajiibteen. Markaas waxaad maanta igu qabsan kartaan ma jirto. Ilahay baa marka adduunka joogteen nebi idiin soo diray, Ilaahay ballan xaq buu idinka qaaday, anna ballan baa idinka qaaday. Ballanta anugu idinka qaaday xaq maahan, waan ka baxay. Maanta waxaad igu qabsan kartaana ma jirtaan, ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, keliya waa idin yeeray, waana ajiibteen. Waa idin yeeray, xumaan baa idin amray, fastajabtum lii, waa id ajiibteen. Markaasuu wuxuu sii raacsinaya: falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Maanta aniga hay dagaalamina ee naftiina la dirira buu yidhi. Aniga maanta ha eedaynina, naftiina eedeeya. Falaa taluumuunii, aniga ha eedaynina, hay canaananina, hayla dagaalamina, waluumuu anfusakum, naftiina eedeeya buu yidhi. Subxana Allah, xilliga uu ka baxo firso, markii qiyaamihii la yimi oo Ilaahay subxaanahu wa tacala hor istaagay, markaas buu yidhi: bari baa idinka ahay. Markaasuu yidhi: bari baa idinka ahay. Intaa kama haran, wuxuu yidhi: maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy. Maantay gargaaro idiima noqon karo, idinkuna aniga ima gargaari kartaan. Maantay aniga iyo idinku isma gargaari karno, faraha in kala qaadno. Inii kafartu bimaa ashraktumuunii min qabl, anigu maanta waan ka baxay. Waxaad ila wadaajin jirteen Alla subxaanahu wa tacala cibaadadiisa, aad i dhex gelin jirteen oo igu dari jirteen oo aniga soo raaci jirteen. Inii kafartu bima ashraktumuunii min qabl, wixii hore waa ka baxay anigu waa idin baadiyey, soo maaha? Anigu wixii hore kuma jiro. Allah subxaanahu wa tacala marka wuxuu yidhi: ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Dadka daalimiinta marka maalinta shaydaanka raacay cadaab bay gelayaan, cadaab bay gelayaan. Shaydaan marka waa kaas. Nabiyullaahi Aadamna waad ogtay, waqaasamahumaa inii lakumaa lamina naasixiin, dhaar buu maray, anigu waxaan ahay mid ii nasaaxaynaya buu wuuna ka soo saaray meesha ku jireen. Faakhrajahumaa mima kaana fiih, jannadii ay ku jireen wuu ka soo saaray. Waa Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa, jannadii ay ku jireen Ibliis baa ka soo saaray. Adigana muxuu kugu sameeyey? Maanta waxa weeye banaanku kaa istaagay. Markii aakhira la tegey banaanku kaa istaagay. Yaboho baa idin yaboho, way raacdeen keliya. Falaa taluumuu waluumuu anfusakum, kala kaxaya shaydaan. Marka waa kaas. Weliba saasay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa marka laga soo saaray jannada, Ilahay waa u dhawaaqay. Wuxuu ku yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, aayadda Qur'an waxay leedahay: wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajara waaqul lakumaa ina ashayطaana lakumaa caduwu mubiin. Ilahay baa odhanaya. Marka shaydaankii uu soo saaray Xawiya Aadam banaanka loo soo saaray baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi, Alla wuxuu: wanaadaahumaa rabbuhumaa, Ilaahay baa u dhawaaqay Xaawiya Aadam. Muxuu Alla ku yidhi? Alam anhakumaa can tilkuma ashajara, war geedkaada cunteen hadda miyaanan idinka reebay marka hore oo aanan idinku oran jannada gala?
Oo geedka ha cunina, soo idinkuma oran? Wa aqul lakumaa ina ashayطaana lakumaa caduwu mubiin, oo soo idinkuma oran shaydaanku cadow buu idin yahay? Maxaad u dabagasheen u raacdeen? Maalinta aakhira marka la tago, marka shaydaanku uu soo jeediyo khudbadiis dheer soo akhriyo oo uu yidhaha falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, aniga hay canaanina, idinku iscanaanta uu yidhaahdo, maalinta iyadaahi ma war baa noo yaalla? Marka maalinta iyadaahi wax wara oo noo yaallaa ma jirto. Qof wali marka inuu ogaado oo ku fekero laga maarmaan weeyaan. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamay shaydaanku sidiisaba qofka mu'minka uma soo dhowaan karo. Shaydaanku cadow weeyaan. Ilahay baa tilmaamay waaqul lakumaa ina ashayطaana lakumaa caduwu mubiin, ina ashayطaana caduwu lakum faاtakhiduu caduwa. Alla meelo badan buu noo tilmaamaya shaydaanku cadow noo yahay oo weliba cadow ka dhigtuu leeyahay. Laakiin qofka mu'minkaa may, qofka mu'minkaa may. Waxa uu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala inahu laysa lahu sultaanu cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakaluun. Shaydaanku wax xujo ah iyo waddo kuma leh dadka mu'miniinta oo Alla tala saarsada. Qofka iimaanka laga helay, Ilaahayna tala saarsaday, shaydaanku wax nasiiba kuma laha, uma soo dhowaan karo, shuqul kuma leh. Laakiin qofka shaydaanka raacay iimaan lagama helin, qofka isaga shaydaannimaa qaatay. Aayad kaloo tilmaamaysa shaydaanku cidda uu raacaya waxa weeye, Alla wuxuu leeyahay alam tara annaa arsalna ashayaaiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza. Miyaadan arag buu yi Alla subxaanahu wa tacaala shaydaanka inaanu ku dirnay gaalada dusheeda uu kacaynayo? Shaydaanka sow ma arag dadka gaalada ah baan ku dirnay oo gaaladu had iyo goor la jooga ku jira? Qofka mu'minka markay iska laasho weeyaan. Shaydaanka ruuxaddiisaaba lagu yidhi ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Aayadda hore waxay ahayd inahu laysa lahu sultaanu cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakaluun. Shaydaanku mu'miniinta iyo kuwa Alla tala saarsaday xujo kuma le, ma raacayo, ma dabagelayo. Tanna waxay leedahay ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanun. Shaydaanka ba la hadlaya, addoommadayda dushaada wax xujo ah kuma lihid, kuguma sugnaanin wax aad gar ah ku raacda addoommadayda kuma sugnaanin. Nebiga calayh isalaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa qof kasta oo dhasho shaydaan baa intuu u yimaado juqsiiya. Sow ma idin arag marka ilmuhu dhasho inu ooyo? Ilmaha markuu dhasho inu ooyo sow ma arag? Wax kale mahana, shaydaan baa u imaanaya oo qof cunuga jugsiinaya, juqsiinaya. Nabiyullaahi Ciise mooye, Nabiyullaahi Ciisena Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nooga warramay markuu dhashay in hooyadiis Maryama ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala magangelyo u weydiisay, in Ilaahay subxaanahu wa tacala ka magangeliyo shaydaanku inuu arko Nabiyullaahi Ciisa. Oo Allah subxaanahu wa tacala qur-aanka waxa uu ku leeyahay falamaa wadacathaa qaalat rabbi inii wadactuhaa unthaa. Nabiyullaahi Ciise markay dhashay hooyadiis bay waxay tiri, yani Nebi Ciise hooyadiis, hooyadeed weeyaan, Maryamo markii dhalaayo weya, Maryamo markay dhalatay ayaa hooyadeed waxay tihi wallaahu aclamu bimaa wadactu, qiro kale weeyaan, iyo wallaahu aclamu bimaa wadacat walaysa adakaru kalunthaa wainii samaytuhaa Maryama wainii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashayطaani arajiim. Nebi Ciise hooyadiis Maryam baa ahayd. Maryamna iyadoo yar baa hooyadeed Alle nadar la gashay. Waxay caruur bay weyday, markaase waxay tihi Ilaahay hadda caruur isiiso, caruur cunuga aad isiiso masaajidkan geenaya ka shaqaynaya. Ilmay dhashay, Maryam bay noqotay, gabar bay noqotay. Wiil bay filaysay inay yani dhasho. Markaase waxay tihi rabbi inii wadactuhaa unthaa, Ilaahayow gabar baan dhalay bay tiri. Alla marka wuxuu wallahu aclamu bimaa wadacat, Ilaahay baa ogaa wuxuu dhalayso. Qiro kale waxay leedahay wallahu aclamu bimaa wadactu, Ilaahay baa ogaa, Ilaahay baa yaqaano waxaan dhalay. Walaysa adakaru kalunthaa, ragga iyo dumarku isku mid maaha. Markaase waxay tiri wainii samaytuhaa Maryam, Ilahayow Maryam baan u baxshay magaceeda. Wainii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashayطaani arajiim, Ilaahayow Maryam iyo caruurteedaba shaydaan baa kaa magangeliy. Marka Nabi Ciise markuu dhalinaya shaydaan uma soo dhawaanin. Intaa la ogaada weeyaan. Nabi marka wuxuu leey qof waliba marka shaydaan baa la xiriira. Taas dhalashada weeyaan. Sida caadigaana qof walba shaydaan baa la xiriiro, xumaantu amraa.
Buu nabiga xadiis ku leeyahay. Marka nabiga waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: xataa adiga, rasuulka Ilaahayow? Xataa aniga, buu yidhi, laakiin aniga shaydaankaygu khayr waxaan ima amra, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. In saa lagu baraarugsanaan marka laga maarmaan weeyaan. Shaydaanku marka qofku had iyo goor buu ku jira in la yani wuu la joogaa. Qof waliba shaydaan baa la xiriira, sida nabigu noo sheegay. Qofka marka mu'miniinta ahi shaydaanku mar buu ka dhici karaayo shaydaan duubsan karaa. Nabiyullahi danba waa kaas, nabiyullahi Aadamba oo nebi ahaa oo Ilaahay subxaana wa taala limaa khalaqtu biyaday, labadeeda gacmood baan ku samey Alla leeyahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmihiisa ku sameeyey, ayaa shaydaan u tegey oo yidhi: Alla subxaanahu wa tacala wuxuu kuu sheegay waxba kama jiraan. Alla wuxuu kuu diidayaa inaad malag noqoto ama boqor noqoto iyo inaad mataqaanaa waartaan la diidaya. Marka qof dadka mutaqiinta Alla ka cabsada, shaydaanku waa u imaan karaa, wuuna samirrixin karaa, laakiin marki isla markii ka noqdaan, isla markii bay ka noqdaan. Oo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aankiisa ku leeyahay, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay isagoo ka hadlaya: ina aladiina ataqow idaa massahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Dadka mutaqiinta Alla ka cabsaday, marka shaydaan ku dhaco, shaydaan taabto, isla markii bay xusuusanayaan, isla markii bay xusuusanayaan, bal oo Alle u noqonayaanoo dib ugu noqonayaan. Marka shaydaan ku dhaco, simbirrixiyo, isla markiiba Ilahay u noqonayaan. Nebi Aadamba markii yani shaydaanku soo saaray, qaala rabbanaa inana dalamna anfusana wain lam takfir lana. Aayadda qur'anka garanaysaan. Alla wuxuu Alla ku yidhi: Ilaahayow, waxay ku yidhahdeen, dulmi baanu samaynay, naftii baan dulminay, haddaadan noo dembi dhaafinno kuwa khasaaraan noqonayna. Qofka mutaqiinta ama muminiinta dembigu waa ka dhacayaa, shaydaankuna waa simbirrixin karaa, laakiin way ka noqdaan, isla markii bay ka noqonayaan. Ina aladiina taqow idaa massahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Bal mutaqiinta markuu Alla ka hadlaayey, wuxuu sheegay inay faaxisho ku dhacaan, isla markay ka noqonayaan. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah. Waa mutaqiinta weeyaan. Aayadda waxaa ka horeysay uciddat lilmuttaqiin, jannadii baa laga soo hadla, ballarkeedu uu leegyahay samadan iyo cirkan leegyahay. Uciddat lilmuttaqiin aladiina idaa facaluu faaxishatan baa ku jirta marka. Aladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa ma facaluu wahum yaclamuun. Dembiga ay ku jireen ma sii wadayaan. Mutaqiintu waa kuwa marka dembigu ka dhacdo, faaxishadu ka dhacdo, isla markiiba Alla u noqonaya, Alla xusuusanaya, dembi dhaaf bay Alla subxaanahu wa tacaala weydiisanayaan. Marka qofku macsuum dadku maaha, ambiyada Alla subxaanahu wa tacala macsuumiin weeyaan, la ilaashay, laakiin qofku macsuum maaha, dembi waa ka dhici kara, laakiin waa ka noqonaya qofki, isla markii waa ka noqonaya. Dadka waxa Allah subxana wa tacala tilmaamay shaydaanku inuu dadka u qurxiyo xumaanta. Alla wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: ashayطaanu sawala lahum waamlaa lahum. Shaydaanku dadka ayuu u qurxiyey. Marka munaafiqiinta laga hadlaya weeyaan, shaydaan baa camalkuu samaynaya u qurxiyey, shaydaan baa camalkay samaynayeen ayuu u qurxiyey, u ididiiluu sameeyey. Waxaasaa samayn doontaan, dib u dhigta arrinka, u kaadiya, waxaasay gashay. Aayad kale waxay wazayana lahum ashayطaanu acmaalahum. Ilaahay baa camalkood u qurxiyey. Qof baa laga yaabaa inuu ku jiro dembi, mataqaana shaqo dembi ka shaqeeya, shaydaan baa u qurxinaya waxaan marka isaga u wanaajinaya, shaydaan baa u wanaajinaya. In la ogaado marka way shaydaanku wuxuu isku dayaya marka qofka waddada ka leexiyo. Allah wuxuu leeyahay: wa inahum layasuduuna can asabiili wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Iyaga jidkay dadka ka leexinayaan, jidka Alla subxana wa tacala bay leexinayaan, waxayna moodayaan inay hanuunsan yihiin bay moodayaan, inay hanuunsan yihiin bay moodayaan. Shaydaanku marka in la ogaado weeye, marka hore baxarka wuu ku gelinaya, laakiin waa kaaga baxaya. Dagaalkii Beder baa la yidhi wuxuu soo raacay, dagaalkii Beder buu wuxuu soo raacay nin intuu nin iska soo dhigay buu mushrikiinta wuxuu ku yidhi: maantay Nebi Maxamed wuxuu wata waa dabar goynaysaan, ha baqinina, soo bax. Dagaalkii markuu soo galay uu arkay malaa'ig baa ka qayb gashay dagaalka Beder, malaa'ig baa ka qayb gashay dagaalka Beder. Mar alle markuu arkay malaa'igta soo degaysa ayuu cararay. Falama taraa'at alfi'ataani nakasa calaa caqibayhi wa qaal. Markuu arkay labadii ciidan inay isu yimaadeen, nakasa calaa caqibayhi, wuu cararay marka, ciribcirib buu cararay.
Wa qaala inii barii'un minkum, anugu bari baan ka buu yidhi. Marka hore maxaa la yidhi? Marka hore wuu baraarujinayay, gala dagaalka, gala dagaalka, gala dagaalku lahaa. Kabacdina wuxuu ku sameeyey maxay? Wuu ka baxay oo wuu ka tegey. Wuxuuna kaloo noo sheegay Allah subxaanahu wa tacaala in maaragtay qofka uu yani nasaacaad ku samaynayo, nasaqaad ku samaynayo, samireexinayo, uu xaqa ka leexinayo. Wuxuu Alla qur-aankiisa ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: waima yanzagannaka min ashayطaani nasqun fastacid biاllah inahu huwa asamiicu caliim. Shaydaanku hadduu ku sambirixiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gal, Ilahay subxaanahu wa tacaala ka magan gal. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay: yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun. Dadka mu'miniinta ahow, ama yaa ayuha annaasu, dadka dhan baa la hadlaya, ina wacda Allahi xaqun, wacdiga Alla subxaanahu wa tacala yabooha in qiyaamuhu dhacayo, in la dhimanayo, in laysoo saarayo, kulli waa wax jira weeyaan. Falaa taqurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. Adduunyadaanu yayna ini kadinin, shaydaankuna yaanu ini dhagrin ba Alla subxana leeyahay. Dadoo wacdiga Alla subxaanahu wa tacaala iyo qiyaamuhu inu dhacaayo, Allah inaad hor imaanaysaan, arrinkaas waa dhab weeye, Allah yaboohay ee iska ilaasha adduunyadaa dabagelaysaan iyo shaydaanka ina kadinaya oo u kaadi cibaadadii, wax yar u kaadi, wax yar u kaadi, saa u leedahay mar baa dhimanaysaa. Marka Alla wuxuu leeyay: ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow buu idin yahay, idinkuna cadow ka dhigta. Shaydaanku cadow buu idin yahaye, idinkuna cadow ka dhigta. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaanku wuxuu u yeerayaa xisbigiisa iyo dadkiisu u yeerayaaye, muxuu ugu yeeraya? Wax kala maaha, liyakunuu min asxaabi asaciir, see u noqdaan qolada naarta gelaysa. Shaydaanku marka qofka wuxuu u yaboohayo oo had iyo goor ugu dadaalaya waxa weeyaan, wuxuu rabaa qofka isagaahi inuu naarta galo oo saciiro galo buu qofka isagaa doonaya. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamay meelo badanoo qofka shaydaanku ka soo geli karo. Waxaa ka mid a qofku inuu bidixda ku cuno kale, waa dhaqanka shaydaanka weeyaan. Nebigu wuxuu leeyahay: qofkiin yaanu gacanta bidixda waxba ku cunin, walaa yashrabanna, gacanta bidixdana waxba ha ku cunina, fa ina ashayطaana ya'kulu bishimaalihi, bishamaalihi, gacanta bidixdu wax ku cunaa, wa yashrabu bihaa, waana waxbuu ku cabaa. Shaydaanku gacanta midigtana waxbuu ku cabaa, gacanta midigtana waxa weeye waxbuu ku cunaa. Kulli waxay ku tusayaan inaad qofka muslimka iska ilaaliyo dhaqamada shaydaanku ay leeyihiin. Nin baa nebiga calayh isalaatu wasalaam agtiisa cunto ku cunayey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, ninku gacanta bidixda cunaya ku cunaya. Marka nebigaa wuxuu ku yidhi: ku cun gacanta midigtaa, buu nebigu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: ma stadactu, ma awoodo. Ninkaasi kibir baa u geeyey, marka wuu ku cuni karay midigtii. Nabigii markuu ku yidhi: war gacanta midigta ku cun, ma stadactu buu yidhi, ma awoodo. Nebigu wuxuu yidhi: la stadacta, weligaa ha awoodo buu yidhi. Weligaa ha awoodo markuu yidhi, ninkii isaga ahay waxaa ku dhacay gacantiisi, waxaa leeyahy korba uma soo qaadin. In la iska ilaasho wey. Marka waxyaalaha shaydaanku keena ka mid waxaa ka mid ah, soo gabagabaynaya, nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay: idaa tathaa'aba axadukum falyumsik biyadihi calaa fiihi. Qofkiin markuu hamaansanayo ama hamhaansanayo, gacantiisa ha ku qabsado, afka ha saaro, fa ina ashayطaana yadkhulu, shaydaan baa galaya. Qofkii markuu hamhaamsanayo ama hamaansanayo, afka gacanta ha saaro, maxaa yeelay shaydaan baa gelaya. Marka insha Allahu tacaala naftayda tiinaba waxaan ku baraarujinayaa inaynu iska ilaalino madaakhisha, meelaha shaydaanku ka soo gelayo, lagana iska ilaaliyo oo had iyo goor la ogaado qofka mu'minka ahi inuu shaydaanku cadow u yahay, Allana qofkan ku xirnaa laga maarma inay tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.